Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargaroow ah inaad daawataan qaybtan. Waxaan ku eegaynaa arrimaha caalamka oo hadda dunidu dhanba ay indhaha ku wada hayaan dagaalka ka soconaya Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Ayaan qaybtan galabnimo aan ku faahfaahin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey, halka la kala marayo, anigoo aan ka tegi doonin wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya. Galabtana qodobada ugu waaweynna waxaa qaybka ciidamada Ruushka oo gudaha magaalada labaad ee dalkaasi Ukraine ka dagaalamaya, iyadoo horumaro waaweyn ay ka sameeyeen ciidanka Ruushka dagaalka maalintii afraad galay. Wararkii ugu dambeeyey magaalada labaad Ukraine oo ciidamada Ruushka dagaalku ay ka wadaan, khasaaraha ilaa hadda soo gaaray ciidamada Ruushka. Dowladda Ruushka waxay soo bandhigtay khasaaraha ciidamadooda soo gaaray iyo weliba intuu leeyahay khasaarahaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin wuxuu rabaa inuu la kulmo madaxweynaha dalkaasi Ukraine, macluumaad ku saabsanna qayb ayuu ka yahay saaxiib yaal. Waxaa sidoo kale qaybka Ukraine oo muwaadiniinteeda ugu baaqday inay qaataan bambooyinka qaraxyada iyo sidoo kale qoryaha diyaaradaha lagu toogto oo ay difaacaan dalkooda. Haddaba baqayladhaanta loo soo jeediyey muwaadiniinta reer Ukraine ayaan idiin soo gudbin doonaa macluumaad walbo xaaladaasi ku saabsan. Wararkii ugu dambeeyay ayaan isdul istaagi doonaa. Dowladda Soomaaliya se muwaadiniinteeda ayaa inay ka daadgureynaysaa gudaha dalkaasi Ukraine. War dowladda kasoo baxa ee idiin soo gudbin doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasna xog niyadjab ah ayuu ka bixiyey dagaalka Ukraine ka soconaya. Qodobadani kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa saaxiib yaal. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhan channelkeena oo subscribe noo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena galabnimo. Soo dhawaada, kama marna wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliyana qeybaha dambe ayaan ku falanqeyn doonaa. Laakiin aan isdul istaago ciidanka Ruushka ayaa gudaha magaalada Ukraine magaalada labaad ka dagaalamaya. Wararkii ugu dambeeyay dagaalka Ukraine ayaa si guud u dul istaagi doona markan. Dagaalka ayaa galay maalintii labaad, iyadoo dagaal xoog leh oo ka soconaya magaalada labaad ee dalkaasi Ukraine, waxaana muuqata in ciidanka Ukraine ay dhaawac weyn uu soo gaaray kadib markii ciidamada Ruushka ay horumaro waaweyn ay ka sameeyeen dagaalka. Caasimada dalkaasi Ukraine Kiev iyo ciidamada Ruushku ay ku garaacayaan gantaalo dhowr ah oo weliba hubka culculus ay dul hooganayaan, balse weli waxaa jira gantaalo ay dowladdu ayna ay soo ridayso oo lagu bartilmaameysanayo ciidamada Ruushka. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine ayaa ugu baaqay ciidamada ay dadka shacabkaba inay hubka qaataan ay isdifaacaan. Master Zelensky ayaa sheegay in dadka reer Ukraine uu kula talinayo in dagaalka qayb ka noqdaan ciidanka Ruushka ee kusoo duulay caasimadooda Kiev ay iska saaraan. Dagaalka ayaa xoogiisa ka soconaya caasimada koowaad dalkaasi Ukraine iyo Kiev iyo caasimada labaad iyo weliba sidoo kale wadooyinka aada koonfurta iyo waqooyiga dalkaasi, xilli ciidamada Ruushka ay kusii siqayaan guud ahaanba caasimada dalkaasi Ukraine iyo Kiev inay la wareegaan sida muuqata. Sawiro laga soo qalay dayax gacmeed ayaa muujinaya in ciidamada dhulka ee Ruushka ay isku keeneen magaalooyin waaweyn oo ay qaab FM tir ahaan ay ku galeen, taasoo muujinaysa horumarka waaweyn ee ciidamada Ruushka ay ka sameeyeen dagaalka maalintii afraad soconaya. Horaantii Sabtida iyo ciidamada Ukraine ay dagaal adag kula galeen kuwa Ruushka magaalada labaad ee dalkaasi Ukraine ee Kyiv la yiraahdo, uuna dhow xuduudda Ruushka, inkastoo bandow lagu soo rogay magaalada Kiev ee caasimada dalkaasi xalay, bandowgaas ayaana dhaqan galay. Xukuumadda Ruushka ayaa isku dayeysa in awood militari ay ku muquniso dhammaanba xukuumadda Ukraine, laakiin awoodaha Ukraine ayaa weli shaqeyla marka loo eego awoodda xoogga leh ee Ruushka oo isticmaalayo. Ciidanka Ruushka ayaa la sheegay in hubka waaweyn ee gantaalada nooca balastika ay ku garaacayeen caasimada Kiev, taasoo khasaaro ay sii kordhinayso. Haddaba khasaaraha ilaa hadda soo gaaray ciidamada Ruushka ayaa lasoo bandhigay. Wasiir ku-xigeenka difaaca dowladaasi Ukraine ayaa soo saaray qiyaastii khasaaraha la sheegay inay soo gaareen ciidamada Ruushka ee duulaanka kusoo qaaday dalkaasi Ukraine. Ukraine waxay qiyaastii khasaaraha ay sheegtay inay gaarsiisay militariga ay kusoo koobtay sidan: 4300 oo dhimasho ah oo ciidamada Ruushka soo gaaray, 27 diyaaradood oo ciidamada Ukraine ay soo rideen oo ay lahayeen ciidamada Ruushka, 26 helikabtar ah oo ayna ciidamada Ukraine ay soo rideen oo Ruushku lahaa, 146 taangi oo ciidamada Ruushka ay lahaayeen oo ay gacanta ku dhigeen ciidanka Ukraine, 706 baabuur oo nooca gaashaaman ayaa la gubay sida dowladda Ukraine ay sheegtay. 49 oo madfac ah ayaa laga hortegay oo Ruushku rabay inuu ku baabi'iyo aqalka madaxtooyada. Nidaamka difaaca ee hawada oo ina dowladda Ruushka la sheegay in laga hortagay sida ay ku faanto xukuumadda Ukraine.
Hubabka noocyada kala duwan ee hubka balastika iyo gaadiid waaweyn ayay dowladda Ukraine sheegtay in gacanta ku dhigtay. 30 baabuur iyo weliba 60 booyidood oo kuwa biyaha ah iyo laba diyaaradood oo nooca droniska ah iyo laba doomood ayay dowladda Ukraine sheegtay in dhammaanba ay daadka ku dartay oo ay burburisay. Dhammaanba waxa ay dowladda Ukraine ku sheegtay inuu ahaa dagaalka 40 maalin soconaya khasaaraha soo gaaray ciidanka Ruushka. Inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda ee iyo tan wasiirka difaaca ee dowladda Ruushka ilaa hadda uusan ka hadal khasaaraha rasmiga xaggooda soo gaaray, laakiin dowladda Ukraine ayaa xogtan siisay warbaahinta, waxaana dowladda Ukraine ay ku faantay in ay iska caabin xoog leh ay gaarsiisiyeen ciidanka Ruushka duulaanka kusoo qaaday markii horeba dalkaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin wuxuu rabaa inuu la kulmo madaxweynaha wadankaasi Ukraine. Madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa dalbanaya in xukuumadda Moscow ay la fadhiisato oo ay la kulanto madaxweynaha dalkaasi Ukraine, ay wada hadallo ayagu ay dhexmaraan oo ay ka wada hadlaan xaaladda sababtay dagaalka. Madaxweynaha Ruushka ayaa doonaya in si kafool kafool ay isku arkaan madaxweynaha dalkaasi Ukraine. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr ayaa sheegaya inuu diyaar u yahay la kulanka Putin, balse uu sheegay inuusan tegi doonin magaalada la yiraahdo Brussels, maadaama uu yahay wadan la barbarda, waa wadan la jira dowladda Ruushka. Waxay warbaahinta dunidu ay baahinaysaa in madaxweynaha dalkaasi Ukraine uu diiday inuu tago magaalada Brussels ee dalka Belgiumka, sababtuse wuxuu ku qeexay inay tahay in dalkaasi Belgiumka ay la jiraan Ruushku ay taageerayaan. Waxa uu sheegay inuu rabo isaga iyo weliba Putin inay ku wada kulmaan meel ka wada bannaan labada dal oo aan Brussels lahayn dalalka dhexdhexaadka ka ah qadiyadan taagan. Arrintan ayaa timid xilli dagaalka Ruushka uu la galay Ukraine uu socdo maalintii afraad, iyadoo dowladda Ukraine ilaa hadda iska caabin xoog leh ku sameynayso ciidanka duulaanka kusoo qaada dalkeeda. Waxaase muuqanaya ciidamada Ruushka inay ka dagaalamayaan magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi Ukraine. Haddaba aan u gudbo isla wararka Ukraine ee dagaalada intaanan ka bixine. Ukraine ayaa muwaadiniinteeda ku buurisay inay qaataan hubka iyo bambooyinka. Militariga dalkaasi Ukraine saraakiishooda ayaa soo saaray tababarna siinaya dadka caanka ah iyo weliba dhakhaatiirta iyo dadka kaleba oo rayidka si ay kaga qayb noqdaan dagaalka, sida ay baahinayeen warbaahinta dunida. Taliska militariga dalka Ukraine ayaa shacabka u tababaraya sida ay iskaga cabin lahaayeen xoogaga Ruushka haddii ay magaaladu ay qabsadaan. Waxaa la barayaa dadku siday u tuuri lahaayeen qoryaha fudfudud sida AK-47, baskooladaha iyo bambooyinka gacmaha laga tuuro. Saraakiisha Ukraine waxay ku doodeen inay ugu baqayaan ama in ay baaqayaan in ciidamada Ruushka ay soo galaan oo ay burburiyeen magaalooyinka dhan. Si aysan arrintaas looga gaashaanto, waa in dadka reer Ukraine la baraa hubka sidii loo tuuri lahaa, bambooyinka qarxyada ayaana kamid ah, sida uu sheegay. Afhayeen u hadlay militariga dowladda Ruushka ayaa ku faanay in dadkiisa ay hadda diyaariyeen oo ay tababarayaan sida iskaga cabi lahaayeen militariga duulaanka kusoo qaadeen. Xukuumadda Ukraine ayaa dadkeeda hadda u muujinaysa niyadjab weyn, maadaama ay sheegeen in magaalada Kiev ee caasimada dalkaas ay ciidamada Ruushka u suurto gashay inay ka dagaalamaan, waana sababta keentay in niyadjab xoog leh ay dareemaan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda dalkaas ayaa xog niyadjaba ka bixiyay dagaalka Ukraine ka soconaya. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine waa uu soconayaa, waxaase la soo sheegayaa in khasaare lixaad loo jiro, xaaladan ay sii adkaan karto, waxaana laga cabsi qabaa in tani ay noqoto mid kusii fido gobolka oo dhan. Ruushka waxaa lasoo sheegayaa inuu rabo in Ukraine oo dhan oo cagta mariyo, hase yeeshee tallaabadaas ayaa laga digayaa hadda. Dalalka reer galbeedka ayaa Sabtidii isku raacay in cunqabateyn cusub oo dhanka dhaqaalaha ah lagu soo rogo dalkaas Ruushka sababo la xiriira duulaanka ku qaaday xukuumadda Ukraine, balse waxaa muuqata in cunqabateyntaas madaxweyne Vladimir Putin uusan dhag jaraq u siinin oo duulaankiisa sii wata. Xulafada ayaa sidoo kale isku raacin tallaabo deg deg ah oo laga hortegayo in bangiga dhexe Ruushka uu la wareego caalamka oo dhaqaalo badan ay ku jiraan in la sameeyo, hase yeeshee arrintaas ina weli ma shaqeyn. Xulafada Maraykanka ayaa ku guuldareystay in Ruushku ay taageeraan, oo xulafada Maraykanka ayaa ku guuldareystay in xukuumadda Ukraine ay taageeraan. Dagaalka ayaana markii hore ka bilowday in Ukraine aysan ku biirin ururka awooda badan ee NATO, halka Ukraine ay rabtay NATO ay ku biirto. Tallaabadaas ay u aragto dowladda Ruushka haddii NATO ay Ukraine ku biirto halis weyn oo Ruushka ku ah, maadaama Ruushka uusan qayb ka ahayn ururka NATO oo ay ku jiraan dalalka ugu quwadaha waaweyn sida Maraykanka, Turkiga iyo sidoo kale wadamo kale oo Faransiiska iyo Ingiriiskuna ay qayb ka yihiin. Dagaalka Ukraine maalinta afraad ayuu galay, saaxiib yaal. Ilaa haddase waxaa Ogyahay in ciidanka Ruushku ay ku sarreeyaan dagaalka oo magaalada labaad ay ka dagaalamayaan, caasimada Kiyefna waxaa ku soconaya madaafiic culculus. Saaxiibyaal, xaaladda Ukraine waa sidaas. Waxaase naga xasuusina haddii Ukraine iyo xaalado kale kasoo kordhaan, saaxiibyaal, idaacadaheena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa biidnillah. Muuqaalkeeni maanta aan ku egeynay xaaladda dalalka Ukraine iyo Ruushka dagaalka maalinta afraad galay ayaan halkaasi kusoo koobi doonaa. Wararkii la xiriira arrimaha Soomaaliya iyo dhacdooyinka ugu waaweyn ee Soomaaliyana waxaan kugu soo gudbin doonaa idaacaddeenna caawa. Nabadgelyo.